Ehlu Sunno gacan Habargidiray ku dhimatay. Ehlu Sunno gacan Cayray ku dhimatay. Ehlu Sunno annagay noo diiday dhulkeenna inaan xor u ahaano. Xilalkii Cayray diiday, siyaasiyiinta Cayray diiday, siyaasi Habargidiray diiday, siyaasi Hiraabay diiday, siyaasi Hawiyey diiday. Horta dhabdhaha ayadaa keentay dowladda federaalka. Haddaan Cayr nahay, dameer iyo ninka saareen daymaa nagala dhexaysa. Gebagabadii waxaan go-aan ku gaarnay inaan raggeenna nalagu hor jiidin. Annagaa u tagnay, annaga markaan tusnay, markii hore ayagaa naga wardiiday, wax si walbaa ula hadalnay. Nabsiga Xaafaa haysto, nabsiga eelaboorka ee nabari naxdin ku wareejisaa hayso, nabsiga hubkoo xaniyaha hubkooda waa xaniyahooda ay dhiibeena haysta Ehlu Sunno. Urur diimeedna annaga maalin walba wiilasheenna ma baabi'inayo. Urur diimeed waa diidnay, dictatori waa diidnay. Diintu dadkay ka dhexaysaa, muslimiintay ka dhexaysaa, Ehlu Sunnaa nahay. Marka dadka ku faanaya tusbixii, tusbax gurigeygu yaallaa hadda, koofi way taallaa. Intaan soo gashto waa dhihi karaa koofidii shiiqa ayaan bilaqaysanay. Marka waxay tusaysaa taas, waxay la micno tahay naceebka Habargidir loo qabo. Taas waa annaga macnaha budget noo yaalo dadkeena ay aan cashar dadkeena ay casharka dadkeena aan rabno inaan tusno mid lamida waa cashar ayay noo tahay. Nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn, Raxan Weyn Hawiye kama maaranto. Raxan Weyn meeshay ku cayishay, ay ku buuratay, ay ku lixaadsatay waa dhul Hawiye. Raxan Weyn dhul Hawiye markay joogto Hawiyey tahay. Raxan Weyn waa ogyihiin inaan cadowgooda aanaan ahayn, laakiin dadka isticmaalaya masaakiinta qaarna Al-Shabaab loo isticmaalaa, markii la isticmaalna la dilaa, qaarna annaga Hawiya loo soo isticmaalaa. Meesha kaliya nafta uga jirta ayaa la rabaa nafta in laga jaro. Ninka u soo dhiibay arrintan ka dhaadhiciyay inay Raxanweyn ku dhaqaaqdana waa nin raba inuu Raxanweyn toogto. Annaga ciil kama qabno, waa nin Raxanweyn uu ciil qabo. Marka nin loo ciil qabo annaga ciil uma qabno. Raxanweyn annaga ma weerarayno, ma fahamti? Wax intaas haba yaraatee oo ciilaan u qabnana ma leh. Marka si kasta ha ahaato, nimanka Ehlu Sunno gacan Cayr bay ku dhimatay. Annaga ayaa u ciil cunay. Nafsigii Xaaf baa ku dhacay, nafsigii deegaankeenna ay nabar iyo naxdin keentaa ku dhacay, nafsigii eelaboraday ku wareysaa ku dhacay. Qabso dheh, dameer iyo ninka fuula daymaa nagala waa fiirsan. Anaga mana anaan dilin, sababtoo wiilasheena ma dili karno. Shaqa aan qaba lehna naloo qabtay. Raxanweyn keensada, Mursado keen, Mariixaan keen, Adaris keen, Laangaab dhan keen. Adi annagaa meesha u banayna. Markay ogaadeen inaan shalay difaacooda aana ahayn, ee shalay ay noo diideen xaqeena, noo diideen, ay xaqii Hawiye diideen, xaqii Hiraab diideen, xaqii Habargidir diideen, xaqii Cayr diideen, ay runta ogaadeen in nimanka difaacaya Ehlu Sunna iyo dhulka gobolada dhaca Cayr bay ahaayeen. Waxaan uga digayaa ninka la dhahayo Mascuud. Mascuud, waxaan kaaga digayaa in adeer inaadan nimankaas wareejin. Jaga wax walbaa u baahanta, annagaa meel sare ku geysanayno. Ma wareeji karta nimankaas. Raggeena lama iibsado, ma iibsan kartid. Meel xun baa kuu dambeynaysa haddaad isku taabato, isku daydo, qur-aan ka akriso, sixirka wadaan iyo beentii oo kiyaalayaa laguu gelinan kuu sheegaa. Waa kaaga digayaa inaad nimankaas dhiibto. Anoo og inaadan dhiibayn oo kula socdo, yaan lagu bedelin. Annaga Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud haddaan Cayr nahay, naftay noo keeneen. Dowladda ayagoo wadataan diidanayn, ayagaa gacantooda isku toogtay. Nafsigii Cayr baa ku dhacay, nafsigii Habargidir baa ku dhacay. Qabsada taas horta xaqiiq waaye. Haddaa annaga difaacayna Ehlu Sunnana, maali cad hal xabad qosh ma uusan ka siiyan Farmaajo. Macal eelaboorkan suug ku qabsan lahayn annaga.
Meel walba suugagaa noo camiran, saasaa u daawanayna, sababtoo ah way noo diideen dhulkeenna. Ma fahantay? Way noo diideen. Cayr bay nafta ka qaadeen. Saleebaan xilalkoodii u ogolaaday, waa haysteen. Cayr waa loo diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hortooda lagu jiiday. Nimankaas maysan ahayn niman qadiyad cayr ku socdo, niman qadiyad Habargidir ku socdo, ma aysan ahayn niman qadiyad Hiraab ku socdo, ma aysan ahayn ugu dambeyntii qadiyad Hawiye niman ku socdo. Waxay ahaayeen niman dantooda ururdiimeed ku socdo. Marka haddii aan dhanka ururdiimeedka fiiriyo, diinta aan rabnay oo macaaneed oo wiilasheenan qaraxa naga geyna ayay wadeen, waa ku taageersaneen. Hubkeenna, dahabkeenna iyo dharkeenna iyo xoolaheennan ugu darayna si ay wiilasha yaryar ee ilmaha maskaxda soo koraysa aan gardheere nooga shubin in ayagu ku shubaan. Ilaa hadda ku raacsana, ilaa hadda helu sunnaana annaga. Laakiin waa diidna siyaasad, waa diidna inay siyaasad nala soo galaan. Ma fahante? Dadka marka wareejinayo tusbaxyada, tusbax hadda gurigaygu yaallaa, aniga oo ku nool wadan qurbo ah oo joogo wadan diinkaal ka shaqeysa, tusbax hadartan gurigayga waa yaalla, idiin soo qaban karaa. Tusbax haddaan inta soo qaatira Sheekh Shaakir tusbaxiisi doqon. Haddiiba saas dhacday, ayagoo la jiidaa jeebeysana sawirada arki leedeen, sida Qalbi Dhagax, sida Robow ayaa arki leedeen. Nimankaas cayr bay shalay ku gacan seerayn, cayr baana meesha kasoo bixiyey oo yiri cayrnimo ma ku joogaysiin dhulka cayr. Markay la ogolaysiin markii hore waa naga diideen, gacanteennana waa u quuri weyn inaan xabad kula ridno. Ma fahante? Marka waxaan idiin sheegayaa inaa iska joojisiin dacaayadda daciifka ah. Marka ogaada Soomaali, ogaada, gacanteenaan ku dhiibnay ehlu sunno, gacanteena xilka uga qaadnay. Haddaa u helin lahayna qoray agtooda lagama jebiyeen. Taas Soomaalida aan ogeyn ha ogaato. Haddaan rabno inaan difaacno ehlu sunno, hal laf oo cayr kamida ku filneed, hal laf oo cayra ayaa ku filneed, ayaa difaaci kartay ehlu sunno. Ma fahante? Annagaa difaaci karna, laakiin waa diidnay ururdiimeed. Diinta iyo siyaasadda inay noo kala saarnaataan rabnaa. Qof walba ayaa diintan ka dhexaysaa, dadka dhanay ka dhexaysaa, muslimiintay ka dhexaysaa. Ma fahanta? Marka in annaga maalin walba shaati diimeed annagana loo soo qaato oo raggeena lagu laayo oo masaakiin raxan weyn annaga qoorta ina loo geli la rabo, may sujuuddaan ka tooganaynaa kii afaareena soo gala annaga. Ma fahante? Laba dibi oo iswato aa isku sii daynay. Waxaa la yidhi labadii dulmi ku heshiiso xaqaa isku diro. Ehlu sunno iyo dowladda nabar iyo naxdin dulmi bay ku heshiisay, dulmi bay ku timid Dhuusamareeb. Dulmigii keenay ayagaa gacantooda ku dilay. Saasay tahay ayaan badbaadinay oon diidnay in annagana loo isticmaalo, oon diidnay in horteenna lagu jiido. Markii hore ayagaa na diiday, waxaan dhahnay nooga wareega deegaankan, degaan cayr waayo, deegaamada cayr ka wareegaa la yidhi. Ehlu sunna waa diiday, waa barinay, waa tuugnay. Markaan aragnay in xabad afka layska gelinayana waa fariisanay. Shaqadii markana loo qabta annaga aan qaba lahayn waa daawanayna, laakiin waxaan diidnay in nabar iyo naxdin gacantooda ay galaan. Waa diidnay taasna, maadaama awood leena oo Ilaahayna siiya awooddaas, awood aan ku difaaci karno inaan shalana lahayn ayaa idin tusnay. Ma aa ka qaadi kartiinna ehlu sunno male, cid wax ka qaadi kartana male. Ma fahante? Waa niman adeeradeena, waa abtiyaasheen, waa culummadeenii nagu caasiyoobay, noo diiday waxaan lahayn, noo diiday degaankeenii, na hor istaagay, xaquuqdii cayr ku tuntay, xaquuqdii Habargidir ku tumatay. Xaaf bay horteenna ku jiideen, Annagoo dhehena ka jooga, ka jooga, ka jooga, Xaaf noo daaya. Xaaf waa ninka xilkiisi dhammaa Ehlu Sunna ku wareejiye. Xaaf nafsigiisiyaa haysta Ehlu Sunno, nafsiga cayrahaaya. Ogaada, nafsi ay Habargidir ka gashaa ayaa meesha dhigay. Xaniyahooday kusii dareen kaaga daranta. Maxaan u badbaadinaa? Waxoodina waa dhiibeen, waxaanay rabaan haddana inaan annaga aan hub haddana ugu darno hubkeena. No way! Hubkaan shala u iibinay oon dhahna isku difaaca oo diinteenna noogu difaaca oo cirdigiina ku difaacda. Waxay farta ka saareen nabaray naxde. Khayra Duufle iyo Farmaajo Mooge, wallaahi usan ku badbaadi karin. Farmaajo Moogow, Migista Farmaajow, Khayro kuma badbaadi karo, Cayrna kuma rabo, wallaahi usan ku rabin. Laakiin laba daran mid dooraa nagu dhacday, laba daran mid dooro ayaa nagu dhacday. Waan dhammaatay hadda sheekadaas, waa soo afjarnay, dantaale waan ka gaarnay. Waxaan u sheegayaa qowmiyadda Raxanweyn in ay ka digtoonaadaan dulmiga. Deb baa gacmaha loo gelinaya, ayagaa u naxaya, aniga iskuma naxaya, ayagaa u naxaya. Deb baad gacmaha ku wadataan, dabka iska dhiga gacanta, debaa laydinka celcelinaya, dabka ka jooga. Annaga weligeen iyo Allaheen dhibaato idimaanaan geysan, dhibaatadiina ma rabna, idinkaa dhiban. Inaan dheef idin siina maahan, idimaan dheeftiina ma anaan qaadan, dhulkiina uma anaan qaxin, dhulkeena usoo qaxdeen, idinkuma gumaysan. Waad ku cayisheen, waad ku buurateen, waad ku bararteen. Nafsigii Raxan weyn oo yoosan idinku soo gadoomin. Ogaada Soomaaliya, markaad aragtiin Raxan weyn la bursanaayo oo Habar Gidir bursanayso, gacantooda ayagaa isku dilay, annagu ma dilin. Sababtoo ah ma u baahna annaga dhib, ma noo muuqato annaga dhib iyo ciil iyo uqdad uma qabna annaga, ayagaana tusaayo. So waa loo seeta dheereyna ya waxbaa soo salaglesa hadashu ahaasi kaale siyaasadiis diidan baa haloo saldhigi layahay aan taagana. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaad ogaatiin dadkan bakbakda aawadiin iyo dhaqdhaqda aawadiin, waxaad ogaatiin hadday awood Farmaajo leeyahay Ehlu Sunno isku dhiibi lahayd, ayagoo jeebeysan arki lahaydeen, ayagoo jeebeysan ayaa miidiyaha ku arki lahaydeen. Ma fahamte? Waa la tuugay, waana loo digay, idima difaaceyna dhahnaa dacayrnahay. Wiil dambo annaga aan leenahay dartiin uma dhimanayo. Markaan difaacno waa difaaci karnaa, meeshii haddana noo soo istaagayaan, nabar iyo naxdin ayagaa noo keenay. Siyaasad ma hayaan, maxaan ku difaacnaa? Bal Soomaali waxaa noo sheegtiin waxaa Ehlu Sunno ku difaacno. Waa culummadeenii, dhulka nabaday nooga dhigeen, diinay noo bareen, macalimiinteenni waaye, laakiin siyaasaddii bay ka dhinteen. Kala saaraan dhahnay siyaasadda iyo diinta. Waxaan dhahnay xaquuqda uu leeyahay wiilka Cayr usii daa. Waxaan dhahnay siyaasiyiinta ka hor wareeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hortooda lagu bahdilay. Hal maalin ayagoo ka hadlaa maaragtay nimankii saa noo galay ee Muqdisho looga noolaa la'yahay oo loo aamusan laleeyahay dowlad dumis. Maalin walba waxaan ilahaa dowlad dumis, Habargidiraana dhibtay, Habargid annagoo waxba dhibin. Waxaan dhahnay bal dowladdan waqtigeeda ha dhamaysato, ha iska keen burbursato. Ya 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 ya, yur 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 aan ku jirna, dadkaa iska yureynayna ayay xaniyahoodii faraha ka saareen. Ma fahante? Hubkoodii, eelaboradoodii dhaakaab. Maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay? Uri meeshii la xoonsanaa. Marka waxaa ogaatiin annaga haddaan nahay beesha Cayr, haddaan nahay beelweynta Habargidir, annagaa raalli ka ahayn Ehlu Sunna inay xil ka dhigto oo wallaahi oo bilaahi annagaa rabni, laakiin ma anaa rabnin horteena lagu jiijiyo. Alxamdulilah, waa ku guuleysana taasna. Ma anaa rabin in horteena lagu jiijiyo. Dameer iyo ninka saaran, dameerka ayagaa keensado, korka ka fuulay, dameerkay korka ka fuuleen oo marna dhehena kor, marna aan ku korna, ayagii le iskoray. Dictatori iyo urur diimeed Siyaasad ku diriraayo maxaa dhexdoodana geliya? Annaga waa isku banaynay. Marka Habargidir dadka la yidhaha ma taqaanin Soomaaliye. Habargidir hubkooda waa haystaan. Hubka la qaato waa hubka Hersano, hub Habargidiroona ahaa awalba, laakiin ayagaan siina annaga, ayagaan u gadna, isku difaacaan dhahna, xaniyihiina heestaan dhahna. Xaniyaha annaga siinana ayagaa iska bixiya, xaniyo labaad uma hayna annaga. Annaga Ehlu Sunna waxay naga dhimatay maalinta nabari naxdi keentay, laakiin still culimmadeenay ahaayeen, adeeradeenay ahaayeen, waa u sii naxaynay, waa tuugnay, waa barinay, joogaan dhahnay, jooga, jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la hadlay, ha dhiibinina hubkiina uu yidhi, ha keenininaa la yidhi, Xaaf ka leexdaa la yidhi, Xaaf, Xaaf abaal buu idiin galaya, ka leexdaa la yidhi. Ehlu Sunno yay abaal u haayaan marka, yay dan u haayaan marka? Cidna. Marka nimankan Raxan Weyn waxaan u sheegayaa masaakiinta la qaldaayo inay ka fiirsaan dabkay gacmaha ku wataan. Dabbaad gacmaha ku wateen, laakiin cashar aan rabnay in naloo dhiga ayaad u dhigteen shacabka masaakiinta waxba ogeyn oo siyaasadda waxba ka aqoon ayaad cashar u dhigteen. Dhiigga waa rabnay inaa cirbado lagu duro, dad baad cirbad ku durteen, laakiin waxaan ka naxsannahay cirbadaas adinka idinku durmee. Dadka aan waxba fahansaneyn cirbadaas adinka idinku dhufanayaan. Ka jooga, shacabkiina u naxa, masaakiintiina u naxa. Raxan Weyney, Hawiye idima soo qixin, Hawiye dhulkiina intuu yimid magan idima noqon, annagaa magan noo noqoteen, nagu soo qaxdeen, waad ku cayisheen, waad ku buurateen, waad ku baraarteen. Siyaasaddan dhinac idinka gelinay. Nabsi nabsi waa maguuraan, maa joogtiin. Waa idin digaya, ani adinka waa idin digaya. Naagta la leeyahay Bishaaro Bilqan, horta sideedaba laangaab faa'iido male, laangaabkii ahay faa'iido male, waa laangaabad xun. Puntlanday ka tirsan tahay. Puntland maxay u tahay? Maxay ka tahay? Waa waxba ma fahante. Sanadka maanta siyaasadii Soomaaliya waxaa madax looga dhigay laangaab. Ninaan tali jirnaa la yidhi, hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. Marka laangaab annaga wuxuu noo sheegaa male, ma kala jeclin, doofaar kama naqaano. Dictatorina dalka Soomaaliya ma xakumi karo, haddaa idiin sheegaa, ma xakumi karo. Anoo ku hadlaya afka Habargidir, dictatori nooma taliyo, wallahi usan noo talin. Waxaan dhaafaynaa waa dowladdan soo dhoodhoobnay, aan soo dhidhisnay, inaan dudumino oo annaga eena eersata bisaan diidanahay. Laakiin hadda adduunka waa wada arkay, ummadda derbi walba maalintaan kusoo dhejino oo derbi walba laga daawado dowladdan, maalintaasa xabad ku balaa. Markaasay noo banaan tahay. Wuxuu yidhi hadday ii banaan tahay inaan 100 bireeyaa, yidhi ninkii aana geeridiisa ku maqan. Maalintay noo banaanaato ayaan isla sugaynaa. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa ogaatiin nabar iyo naxdin gacanteenna ayaa garab siisay. Xabadna lama ridin, laakiin labadii doofaaraan isku daynay, sababtoo ah culummadu waa culummadeeni, ma jeclin aflagaadeen, laakiin ayagaana diiday, ayagaa Xaaf nagu horbahdilay annagoo ka xun oon adeerkeen ah oo madaxweynihii Galmudug ah oo aan jecelnahay oo aan taageersannahay oo wax wanaaga qabtay oo Ehlu Sunno wanaajiyey, oon dhahnaa nimankaas annagaa taageersan, rurdiimeedkeenna waa rabnaa, ciyaalka ay dhegahooda noo tababarayaan, culummadeena aan diinta ka qaadanayna waa diinta Al-Shabaabka naga difaacaan, diin ahaanaan u wadanay inay diinta, laakiin ragga difaacay annaga ahayd. Dhiigga Cayr ayaa lagu xureeyay dhulka ay ku faanayaan. Wiil Cayr baa u dhintay, wiil Cayr baa dhaawac u ah, wiil Cayr baa u curyaamay. Ehlu Sunna no hadday isdifaaci karta maanta isdifaaci leed. Markuu Cayr halkaas ka istaaga, maxay isku difaaci weyse? Isma difaaci karto, ma fahanta? Annaga culummadeena annagaa rabna shalay, ayagaa markayna diideen ee dhulkeena nabari naxdin ku wareejiyeenna waa nacnay. Markaa nacnayna way si ad adkeeyeen, khatar iska dhigeen. Aakhirka waxay ogaadeen, markay ogaadeen waxay dhaheen Cayrow kaalay, marka kaalay haddana badbaadiye. Marka sababtoo markuu kaa dhaqaaqo geesigaaga, markuu halkaas kaa istaago oo ku yidhaa ani ma i diida, anna waa ku diiday, laakiin ku dili mayaan dhahna. Warkeena waa diideen, annagana warkiina waa diidnaan dhahna.
Laakiin idima dilayna, duulkaad keensateena idin dilaya leen. Raxan weynaa loo keenay, Adarisaa loo keenay, Mariixaana loo keenay, Murusadaa loo keenay oo ciil qabo. Marka dadka uqdada ku jirto waxaan ka digayaa inaan mar dambe loo gelin masiirka Soomaaliyeed laangaab, inaan gacanta loo gelin nin uqdadaysan, inaan loo gelin ninaan cidna uqdad u qabin oo cid oo maanta ciil u qaban jirin ha loo dhiibo. Ninaan waxna iska dhici karin, wixii iska dhiciyana diidaayo, dar waxaa iska dhici, dar wax iska dhici karin meel fariiso. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aniga dadka u maleeyo in awood Habargidir ay awood la-aan looga qabtay nimankaas annagaa gacanteena ku dhiibnay, annagaa diidnay inay noo joogaan degaamadeena. Degaamadeena horumar way u diideen, urur diimeeday ka dhigeen. Waa diidnay, waa diidnay, mataqaana, annagaa diidnay. Waxaan ku hadalnaan aqoon xabad aan u qaado weyne maahan, annagaa diidnay. Marka nima aniga diiday ha u malayn inaa adiga aad diiday. Dameer iyo ninka saaranna dayma igala dhexayso. Sideedaba haddaan war kuu soo gaabay, dameer iyo ninka saaran dayma igala dhexayso.
Haye Diana mas.
Dameer iyo ninka saaran dayma igala dhexayso. Waxaan rabaa inaad soo qabsatiin gabdhihii walaalahay. Waxaan rabaa inay soo qabsadaan naagta la yidhaahdo Bishaara. Rabaa in laga karbaasho. Bishaaro way kibirtay, laangaabadu waayo. Bishaaro way kibirtay. Uma caynayo qabiilkeeda, ma caynayo Daarood darteed uma caynayo, sababtoo Daarood waa niman waxaa ka dhashay Dani, waxaa ka dhashay Axmed Madoobe. Ma ku raacsano baaba Hawiye Daarood, laandheeraha Daarood kuma raacsano in Hawiye la baabiyo, laakiin laangaab Daarood iyo laangaab Hawiye iyo laangaab Raxan Weyn, garbasaarkaas korkeyga saaran caawa saasaa uma tuuri kara, agteeda ka yihiin. Ani fargalkaas agteeda ka yihiin, saas korkeygay saarayiin dadkaas. Wax ay agteeda ka yihiin ba iyo ta agteeda kama aha, ba'na maaha, ta'na maaha. Marka waxay dadka tusayaan, waxaan rabaa inay dadka arkaan cadowga Habargidir, Soomaali inay aragto. Dadku waxay u maleen Soomaalida inay Habargidir dadka dhibtay. Annaga inaan noolaano, inaan qosolno xataa nalooma ogolo. Iska da inaan noolaane, inaan qosolno xataa nalooma ogolo. Waxba xanaaqayaanba wiil Habargidir hadduu qoslo, dad laangaabku waa xanaaqa. Waxaan ka sameyna male. Maalintay na mutaan waa sharafnaa, waa ka awood badan taha dad ulama dagaalno. Iska dhicis unbaa naqaan, waxba iska dhicina anagu, laakiin ma bahdilna dadka masaakiinta, meydka ma wasna annaga. Habargidir nin qoray u wato oo ayaga wato mahane, nin xataa qorigiis laalaada ma disho. Inta ka qaaday dhahdaa warbax doqonkiyo. Taariikhdan ku jirna annaga. Dowladdan nabar iyo naxdin aa soo hartay. Dictatori waddankaa ma ka talinaayo. Iska ilooba waqtigiina xunkaa dhammaysta. Iska ilooba Farmaajo, Migiste Farmaajo, Migiste Farmaajo Etoobiyaan agteena ka yahay annaga. Farmaajo iyo Migiste maanta seemay nooyin annaga, ma fahamte? Iska noolow waddanka, iska sii joog inta waqtigaaga kuu haray. Mandate-kaaga waa dhammaysanaysaa, ma fahamte? Ama Mariixaan cadow u sameey ama Murursade cadow u sameey, aday kuu taalla.